Dhawaada saaxiibayaal, sidaa la socotaanba maalmahani tii dhowr mar aan tabinay in ay macquul tahay in macnaha maxaan ku ihahdaa Koonfur Afrika dukaamada ajaanibta iyo goobaha ganacsiga ajaanibta waxyaabo badan lagu soo rogo, sida dadka ka shaqeynaya in sharciyadooda la fiiriyay, in weliba in goobta ganacsi ay sharci leed in kale la fiiriyo. Dabcan waraysi maanta uu bixiyey wasiirka caafimaadka dalka Koonfur Afrika, Minister Aaron Motsoaledi ninka la yidhaah, ayaa wuxuu sheegay war hadda ka hor xilli uu ahaa wasiirka Home Affairska ama immigrationka iyo socdaalka, war uu sheegay inuu maanta ku celiyu yiri: "Warkaas ayaan maanta mar kale usoo bandhigay wasiirada, waana igu raaceen, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana la hirgeli doonaa," ayuu yiri. Waraysigan ayuu bixiyey.
Now, your question is, how do we prevent this? Fortunately, Aldrin, you remember that we reported that when I was in Home Affairs, we called a 2-day workshop of metros, district councils, traditional leaders, the House of Traditional Leaders, and other government departments like housing, small business, DTIC, and local government. We sat for 2 days in Beachwood. One of the things we said was that every spaza shop needs to be registered. And when you register, you must produce documents that show your legality in the country, or even if you are a South African, show identity documents. And then from there, the Department of Health will be able to show them what are the do's and don'ts in terms of health. Now we need
Waxaa isweydiin mudan inta aanan waraysiga Aaron kusii socon, horta Aaron intuu kasoo galaa barnaamijyada noocaan oo kale, taas in laisweydiiyo baan. Aaron hadda waa wasiirka caafimaadka dalka Koonfur Afrika, wuxuuna in charge ku yahay oo xil saaran yahay dhammaan badqabka waxyaabaha la cuno, caafimaadka dadka, isbitaalada, waxyaabahaas oo dhan. Aaron Motsoaledi markaa sidaas hadda kahor markuu Home Affairska joogo immigrationka aada ula dagaalamayo, weliba dadkii sharciga dadka ku adkeeyay uu kamid ahaa. Xilligiisii barnaamijkan uu soo bandhigayo hadda maanta golaha wasiirada la hortegay. Dabcan waxayna u badan tahay in laga aqbalayo. Marka halkaas ayuu kasoo gelayaa. Bal wareysigiisaan kusii socono.
Law that will be used by all municipalities, and we asked COGTA to develop them. They've been doing that, and I got a report from Minister Hlabisa yesterday that they finally finished the work and there's been gazetting. Because what was missing was gazetting, meaning if it has been gazetted, it means spaza shops can now be legally registered or deregistered. And I think that work should start somewhere next week because we can't wait anymore.
Marka Mr Aaron somewhere in next week uu taagan yahay, isbuuca dambe ayaan hawshaas howlgelin doonaa, mana sugi doono intaan ka badan ayuu taagan yahay. Wareysigiisii ayuu ahaa. Dabcan wax ma aha hadda officially dowladda ay soo saarto warqadaha ama statement ah, laakiin wareysi uu bixinayay xilli hore oo maanta ayuu warbixintan ku sheegay. Dabcan waxayna u badan tahay wasiirka caafimaadka Koonfur Afrika waxyaabaha inta badan uu sheegay waxyaaba uu kala tashtay wasiiradiisa kale, sida wasiirka Home Affairska iyo wasiirka maxaan ku yihahdaa amniga ama arrimaha gudaha camal. Marka dabcan wixii kasoo baxa waa la arki doonaa. Aaron Motsoaledi ayuuna ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Nabaday.